Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Sky News TV, warkiisa galabnimo. Haddaba daawadayaal, wararkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xidhiirka Taiwan iyo Somaliland oo dunida aada loogu soo dhaweeyey. Sida ay ku warramayaan wararka naga soo gaadhaya caalamku, waxay sheegayaan inay Somaliland ku boorinayaan inay sii wado xidhiirka ay Somaliland la samaysatay dalka Taiwan, taasoo laga dhigayo mid si dhab ah u hirgala una shaqeeya labada dhinacba. Dhanka kale, guddigii loo xilsaaray baaritaanka dhacdadii jeelka dhexe ee Muqdisho ayaa waxay soo saareen warbixin hordhaca, taasoo ay ku sheegeen in la fududeeyey xabsiga gudihiisana 8-dii bisha geliyey hub, kaasoo ka koobnaa baastolado iyo bambooyin lagu qariyey jawaan ay liini ku jirto. Sidoo kale dhacdadan waxaa loo xidhay dad ku dhow 27 qof oo 12 ka midii ay yihiin ciidamada asluubta Soomaaliya. Sida ay wararku xaqiijinayaan, baaritaanka la sameeyey ayaa waxa uu caddeeyey in gacan weyn ay ka geysteen ciidamo iyo welibana saraakiil, kuwaasoo fududeeyey in hubkaasi uu gudaha galo. Sidoo kale waxay sheegeen baadhayaashu in 10-kii bisha la geliyey rasaas iyo bambooyin, kuwaasoo markii dambe sahlay inay argixisadu ka fuliso dagaalkaasi. Sidoo kale daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya daafaha dunida ayaa waxay xaqiijinayaan in ururka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay fadhi deg dega ka yeelanayaan arrimaha Soomaaliya oo haatan ku jira xaalad kala guura. Haddaba kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa dhacaya gelinka dambe ee maanta sida uu qorshuhu yahay, waxaana ka qayb geli doonaa xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka oo weli lagu muransan yahay, maadaama oo lagu kala aragti duwan yahay. Xubnaha ka qayb geli doona shirkan golaha ammaanka ayaa si gaar ah u falanqayn doona sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haatan taagan. Qaramada Midoobay ay yeelanayso ayaa wuxuu kusoo aadayaa Soomaaliya iyadoo ku jirta marxalad adag oo kala guur, taas oo uu hadheeyey khilaaf sidii ay u dhici lahayd doorashada 2021 ee wakhtigan kala guurka ah. Sidoo kale wararka naga soo gaadhay xagga dalka Iiraan ayaa waxay sheegayaan Iiraan inay qabsatay markab kaasoo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, kaasoo ay kusoo eedeyn inuu kusoo xadgudbay biyaheeda, waxaana sidaas maanta sheegay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in ilaalada xeebaha Imaaraadka Carabtu ay dileen laba kalluumaysato oo u dhashay dalka Iiraan. Xiisadan ayaa labada dal sare uga sii kacaysa tan iyo toddobaadkii hore markii ay dalka Imaaraadka Carabtu ay heshiis la galeen dowladda Israa'iil, xidhiidhkaas oo ahaa mid diblomaasiyadeed. Haddaba daawadayaal, wararkii Soomaalida iyo caalamka naga soo gaadhay galabta waa naga intaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.